Dhegeystayaal, haatanna waxaa xalay magaalada Edmonton ka qabsoomay dabaaldeg ay Soomaalidu ay ku dabaaldegayaan, isugu mahadcelinayeen, islamarkaana dardaaran xoog leh ay isu soo jeediyeen doorashada soo socota ee federaalka sidii loo garab istaagi lahaa Sayid Axmed oo ah walaal Soomaaliyeed oo isagu ku soo guuleystay nominationka xisbiga Conservative-ka ee Edmonton Center. Marka horese doorashadii xalay ka dhacday magaalada gobolka BC aan idhaahdee aadka loo sugayey ayaanu waxaanu ka wareysanay Mustafe Maxamuud oo ka mid ah Soomaalida degan magaalada Suuri oo ah halka ay ugu badan yihiin Soomaalida gobolkaasi, laguna qiyaasay inay yihiin Soomaalida saddexaad markii laga reebo gobolka Ontario iyo Alberta. Waxaanu marka hore weydiinay sida ay doorashada xalay loogu kala guuleystay.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan ka warramo doorashadii xalay, kolley sida aad wada aragtaan marxaladda hadda ay marayso waa marxalad oo neck to neck ah, numberku number aan isu dhaweeyey. Marka dadkuna dee waxay u kala codeeyeen waa labadaas xisbi. Sida aad og tahayna dee gobolkan mar NDP ga oo awood lahaa waa jirtay, mar maaragtay Liberalka awood lahaa waa jiraan. Dee qowmiyadda deganna waa un maaragtay khaasatan meesha anugu aan deganahay, Surrey xaafadda la yidhaahdo oo gobolka BC ah, dadka ugu badan waa dadka oo macnaha maaragtay Punjabiga la yidhaahdo. Dee ayaguna markaas xisbiga ay taageeraan unbaa marka maaragtay numberka halkaa wuu aadaa.
Waaya. Waan u imaanaynaa Waan u imaanaynaa haddii ilaa yidhaahdo sida ay loo kala taageero, laakiin marka ugu horeyso dadka ku dhegeysanaya waa reer Alberta, waxay u badan tahay inaysan ogeyn sida loo kala helay codadkii. Marka saddexda xisbi ee hadda tartantay, Greenka, Conservative-ka iyo NDP da, kuraasta say u kala heleen?
Wallahi waxaa la isku haystaa waa 46 meel iyo 45 iyo meelna two la leeyahay Greenko two ah.
Sax.
Laakiin weli wax dee dhamaystiran ma aha.
Waxaa la sugayaa, sababtaysa u dhamaystirnayn waa maxay?
Kolley ma aqaade, kolley natiijadan baa la sugayaa, kolley qolada qaabilsan baa kolley war laga sugaya.
Waayahay, waxaad waxaa nooga taabataa Soomaalida degan gobolka BC meesha ay ugu badan tahay waa Suuri oo aad adiga ku nooshahay. Sidey u codayaan Soomaalidu? Ma xisbiyada xisbi bay ku tiirsan yihiin, ma kala qaybsan yihiin? Bal sida ay u codayaan wax nooga taabo.
Wallahi dee Soomaalida kolley dadka codeeyaa saas uma badna markii numberka loo fiiriyo, waa dad aada u yar waaye. Markaas intooda badanna dadka intooda badan waa dad oo cusub, macnaha goordhow waddankaas yimaaday. Dee dadkii horena intooda badan dee xisbiya unbay ka tirsanayeen, ama Liberal ha noqdo ama ha noqdo Conservative ama ha noqdo kan kale. Kolley anugu macnaha inta aan ogahay xisbiyada ay ugu badan yihiin Soomaalida badanaa waa Liberalka. Marka dee garan maayo sanadahan dambe dadku kolley waxay codeyn doonaan, kolley siyaasaddu waa isbedeshaa oo qof shala Liberal ahaaba maanta wuxuu noqonayaa Conservative, mafahant?
Waaya.
Laakiin Soomaalida majority waxaa moodaa inay yihiin dad oo NDP da u codeeyo.
Mustafe, waxaad sidoo kale bal Soomaalida degan gobolka BC maxaa lagu qiyaasaa, xaggee bayna u kala badan yihiin?
Wallahi Soomaalidu dee number ahaan macnaha number saas u badan ma aha oo markaad u fiiriso qabaa'ilka kale ee degan nawaaxiga meelaha, macnaha number ahaan haddaad fiirisid waa dad macnaha 0.5 xataa ma dhamo, aada u yaryihiin, mafahant?
Waaya.
Inkastoo hadda macnaha dad qoysas badan oo cusub aada loo keeno oo haddana aan hal meel la wada dejin, khaasatan Suurida laftirkeeda waa macnaha deegaan aada u ballaaran, magaalo macnaha dadkeedu yaryahay laakiin dhul ahaan markaad fiiriso aada u ballaaran weeyaan oo iyadoo ay kala dheer tahay. Marka qaybo aada u kala dheer baa la geeyaa. Dadkuna dee badanaa ma laha meelo central ah oo ma isugu yimaadaan ama lagu tiro koobo. Waxaad aragtaa un ama waa wixii aad akhbaar ku heshaa meelaha sentarada Soomaalida la keeno kale markaad la sheekayso dadka ka shaqeeyo oo shaqaalo Soomaalida baa jiro ka shaqeeyo, kuwa oo kale unbaad xigta ka heli kartaa, iyo meelaha la isugu yimaado kale oo macnaha masaajidadoo kale iyo meelaha communityga Soomaalida u badan yihiin oo kale, xaafadahan hadda Surrey Newton area oo kale u badan yihiin oo masaajidka ku yaalo oo zona waxaa la dhahaa 124-ka iyo 72-ga. Marka sidaas oo kale unbaa ku ogaan kartaa, laakiin tiro aad u badan oo la sheegi kara maaha runtii markii loo fiirsho bulshada kale.
Waayahay. Suuri magaaladee ku soo xigto oo magaalada labaad ay Soomaalidu ku badan yihiin iyo saddexaad wax noogu dar.
Wallahi dhowr meel way degaan Soomaalida. Burnaby way degaan, New West way degaan, Richmond way degaan.
Soomaalida Abbotsford way degaan, meel kastay degaan, laakiin micnaha badashi ahaan marka lagu leeyahay waxaa waaye markaad aragtid group of Somali like about 20 ama maaragtay 30 qofood meel isugu imaan karaan oo kale hal mar, ama masaajid isugu imaan karaan, meesha keliya aad ka heli kartaa waxaa weeyaan Surrey.
Waa tahay, Mustafa Maxamuud, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, anytime, brother.